Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Xurmada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe,
Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta barnaamijka aan ka hadlayno waa barnaamijka arrimaha bulshada. Qofta in la hadlayso walaasha Nadiifa Qaran. Meesha in kala hadlaayana waa jikadii wax walba hays. Soo dhawaada. Waa aragtaan sawirada meesha inoo saaran. Maanta waxaan ka hadlaynaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ciyaartooy ahaa iyo gabar la yiraahdo Xamso oo iyadana Xafsa Queen oo iyaduna tiktokerada oo aada tiktokerka looga yaqaano. Labadaa dhalinyaro iyo wiilkaa kale oo isaguna la saaran oo Jabra la dhaho. Arrintaas ee Xabsa Queen iyo wiilka Soomaaliga dhex martay ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, laba meeloodna aan ka fiiriyo. Arrintaas waxa weeye, Soomaalida horta waxay noqotay dadkii la rabay inay ummadda wax wanaagsan usoo gudbiyaan ama maaragtay caanka ahaa, waxay noqotay markii wax la arko dhinac kalea loola aadaa. Labadaa dhalinyarada dad isla socda oo aan isku anigu iyagaan isku bartay runtii, oo caadi u wada ah oo isla soo gala oo sidaasa aragtaan isku ah bay ahaayeen. Dadka carab iyo laba daan baa isku dhow, way isqanaynaan, way kala tageen. Gabadha fiidiyow waxaa jira ay soo duubtay oo ay leedahay, maxay ahaytoy, meeshana ku jiro inii daari doono, anigu ilmo qurux badan baan rabaa inaan dhalo. Arrintii iyada ahayd waa la weyneeyey, dhinac walbaa loo qaatay. Laba cod baa idin dhegeysin doonaa, mid waa kaa, midna waa inii daari doonaa. Mid waxaa weeye, arrintii waxaa laga dhigay horta arrin qabiila, waxaa loo bedelay qabiil, waxaa lagu metelay qabiil. Waxaa la yidhi wiilkan Jabra, aniga haddaaba igu horeysa show MJ waaye, Majarteenka waaye. Waxaa la yidhi qabiilkiisu wataa. Daahir Calisow meeshiisa oo aada arrimaha uga hadla oo maxkamadda la yiraahdo meeshiisa ayaa ka hadli doona, waa magaysanaysa. Marka anigu intaanan tan Daahir ha ii damayso, tan baan rabaa inaan wax ka dhaho. Gabadha iyo wiilka yaa qaldan? Wiilkan meeshaan isaguna soo dhex galay ee Jabra la yiraahdo ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Labadaasaan rabaa inaan dhaho. Mid walbana qaladkiisaan siinaa. Gabadha way qaldan tahay aan dhihi, wiilkan Jabraahina wuu qaldan yahay. Wiilkan kale ee ciyaartooygaahina waxa weeye nin maaragtay wax gabar saaxiib la noqday, jeclaaday gabadhiiyo isagana isfahmi waayeen. Waxaana ii muuqata labadoodaba, wiilkan Jabra laleeyahay gabadhanba, inuu wiilkan ka degan yahay kana qiimo badan yahay runtii, because wiilkan waxaa ka muuqata deganaansho. Jabra hadaladiisa waan fiirin doonaa, meelaha aan ku dhaliilay waa fiirin doonaa, gabadha nafkeeda iyo waxa ay ku hadashay meelaha lagala baxay waa fiirin doonaa. Inay isla socon karaan iyo inay kala hari karaanna dee waa caadi oo laba qof oo isku baxday ma jirto. Kuwo ilmo isu dhaleen, guri wada degan, wada noolaa ayaa kala taga. Laakiin xoogaa waxaa ku jirta, aniga ahaan iiga muuqata, wiilkan Jabra laleeya uu ku qaldan yahay, tahayna in qaladkiisa loo sheego, wuxuu doona ha ahaadee. Marka ila dhegeysta bal horta videoga. Bismillah.
Waxaa jirtay gabar aa isjeclaan jirteen
Fiican.
oo magaceeda la yidhaahdo Xafso, ma jirtaa?
Amina soo qosla Amina.
Hata Aamino iska daay, waa gabar Xafso la dhaho isjeclaan jirtay, ma jirtaa?
Waa jirtaa, ducaas waa soo dhamaadeen.
Gabadhii ayadoo ku caynaysa arkaya maanta keli waxaa rabaa su'aalaha ku weydiinaya iga jawaabto.
Ay.
Gabadhoo ku caynaysa arkaya social media maanta dhehaysa ilmo qurux badan oo baahan.
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona, sandheer waa leey, sunniyo waa leey, af waa leey, wax fool xun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya inaa dhalo.
Horta arrimahaas intaan falanqaynin oo jecelkiin xag.
Okay, halkaasaynu falanqaynaynaa. Video gabadha waa aragteen, wiilkan wiilka su-aaluhu weydiiyey waa aragteen. Wiilkan ha ii dameeye. Xabso ma qaldan tahay? Yes, way qaldan tahay. Xabso qofka ay ka sheekaynayso ama maaragtay ay ka hadlayso Oo ay leedahay san qurux badan baan leeyahay, af qurux badanna waa leeyahay. Horta waa wiilkaa. Iyadu ma mishin garayn magac ahaan, laakiin qofka aad adiga la socoto markii qoraal lagaaga soo qoro oo qoraalkaasu isaga uu ka hadlayo, dee jawaabta aad ka bixisaa isagay ku socotaa. Runtu taas waaye. Aniga waa i garanaysiin, qaran ahaan wax ma qariyo, ma ogtahay? Hadalka marka iyada commenti baa loogu qoray oo qof ugu qoray, hadalkii loo qoray ayay ka jawaabaysaa. Aniga waxay tiri view baa ii geeyey iyo inaan malyan gaaro. Halkaa maxaa ka muuqataa? Wiilkaanu inuu iyada ka caansan yahay, because wiilkaanu qaran waaye, qaran buu u ciyaaray, ummad Soomaaliyeed buuna matelaa, wuuna dhihi doonaa hadhow. Midaas darteed markay aragtay inuu magac gaaro, maanta waxaa inagu badan qofku markuu arko qof meel gaaray markaasuu kusoo raadina. Maalinta aad islaantan hadda halkan ka qaylinaysa Nadiif Qarana, TikTokayga hadduu malyan gaaro, maalintaasaa ku kasta isoo raadina, laakiin maanta maya. Soomaalidaaba saasa. Gabadhan markay aragtay wiilkan inuu caan yahay, maxay raadisay? Inay la xiriirto, inay saaxiib la noqoto. Weliba iyadii gabar kalaa isku qabsaday. Anigu arrintaa kama soo hadlin. Iyadii gabar kalaa marka hore isku qabsaday oo Xamar joogta, iyaduna Nairobi joogta. Hadda marka iyada hadalka ay leedahay anigu malyan inaan gaaro baan ku daraad, waxaan arkaya iyadoo TikTok lagu wareysanayo ka hadlaysa oo dhahaysa maya, ma anigu ma dhihin, isaga ma mishin garay. Way mishin garaysa, because waxa ay ka hadlayso waa isaga. Waxa ay leedahay inaan kusoo baxo, kusoo caan noqdo, milyan ku gaaraan rabay, waa iyada. Inkastoo arkaya hadda iyadoo lagu yaacayo oo hoos loo dhigayo. Marka horta iyadu way qaldan tahay, xataa haddayan rabin ama aanay maaragtay doonaynin inay sidaa u hadasho ama ay sidaas maaragtay u hadal celiso, iyaday dhaawac ku tahay. Inta wareysanaysana been bay u sheegayaan. Gabadhan horta iyadaa isdhaawacday, dhaawacna way ku jirtaa. Anigu hooyaan ahay, gabdhana waan leeyahay. Gabadhayda sidaan u waanin lahaa ama runta uu sheegi lahaa waan runta u sheegaya. Qaadashada iyo in qabiil loo arko iyo idinka inii taalla, laakiin Xabso way qaldan tahay. Hadalka ay dhahdana qof kasta ayaa gadaal uga istaagaya, xataa kuwa warwareysanaya, kuwa meelaha ku wareysanaya, kuwa qof kasta wuxuu rabaa meeshiisa inuu ku kacsado. Kuwa soo qabtaa jira TikTok oo ka wareysanaya, waa inii daari doonaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula meesheeda ayaa lagu kacsanaya, laakiin iyada dhaawac bay u tahay, because iyadu waa danaysato, waa qof danaysanaysa, waa qof danteeda keliya fiirsanaysa. Maxaa kusoo haray wiilkan walaalkeeda ee geeyaankeeda ah ee Soomaaliga ah inay caydo? 100% way ku qaldanta. Haddaa ilmo fiican dhalayso, haddaad ka tegayso, haddaad nin kale guursanayso, intaba adigay kuu taallaa. Laakiin maxaa kuu habboon? Adoon cidna jaa-ifayn, cidna waxyeelin, wiilkii aad la socotay dhaawac u geysan, adiguna isdhaawicin, because iyadu waa isdhaawacda. Maanta wiil kasta wuxuu isleeyahay, wuxuu arkayaa inay danaysato tahay, qofna ma aaminayo. Soo dhaawac bay halkaas ku tahay. Hadalkaasna waxaan gabdhaha kaleeto oo la midka ah oo caanka ah ama maaragta raba inay caan noqdaan oo intay qof caana arkaan rabaan inay kusoo caanbaxaan, waxaan leeyahay ka digtoonaada. Iyadana waxaan leeyahay apologize baa lagaa rabaa inaad bixiso hadalkaa, apologize inaad ka bixiso, inaad ka warwareegto. Waa ku dhegeysto dhowr jeer adoo hadlaysa, hooy macan, inaad ka warwareegto, meelo korkorto makaa saarayso. Garta markii la taabto bay xalisantaa. Arrintu markii maaragta runta la isu sheego bay xalisantaa. Laakiin Soomaali baanu nahay, runta isuma sheegno, ma ogtahay? Runta isuma sheegno, runtana kama hadlo. Runta waxa weeye waad qaldan tahay, qalad baad ku jirtaa, qaladkaaga inaad qirato. Maxaa kuu soo haray wiilkan? Horta gabadha Xabsaahi way qaldan tahay, qaladkeedana dee wax banaanka yaal waayo. Qofka ay sheegaysa ilmaha fiican iyo ilmaha wanaagsanna Ilaahay baa bixiya, qofna ma bixiyo. Adiguna si kastaad u jeceshahay ma dhali kartid haddaan Alla ku siin. Boqolaal baa iyagoo luquntu intaa la eg tahay dheerdheer isguursada, haddana maxay dhalaan? Ilmo curyaana, ilmo handikaaba, ilmo maaragtay obeysida, intaasay dhalaan, ilmo obesida, waxaasay dhalaan. Horta Ilaahay baa bixiya. Waa gef. Horta gefka inaad ka toobad keento, qof qalbigaagana yaa haddaad is leedahay ummadda umaadan mishin garayn, laakiin qalbigaaga waxaa ku jira Allah ku daalacanaya, aad Ilaahay ka cabsato, qaladkaagana aad qaadato, qaladkaagana aad qaadato, aad ka wareegin. Dadka meelaha kasoo qabanayo oo gabadhan la hadlaayo oo arrinta qabiil u bedelayan, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Arrinta hadda heerkaas waxaa gaarsiiyey wiilkaa waraysigiisii. Wiilkaanuna wuxuu ku qaldan waa sheegaya intaan
Dambeeyey yaasa waxa nacayaalana nacay.
Maqlay.
Wallaahi labada qof waa isjeclaani karaan, xiriir dhex mari karaa, waqti waa dhex mari karaa. Marka waxyaabaha qaar halkan inaan ka sheega ma rabo, wax walbana soo dhammaadeen.
Wiilkaas horta waa nin raga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qofka bini aadamka lama xaqiro. Waa nin akhlaaq leh, waa nin yaqaano gabar walaashiisa uu la socday aan lagu cuni karin. Laakiin wiilkan kale wuu qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay. Su-aalaha uu weydiin doono iyo wax uu ku hadli doono, xataa wuxuu gaari doonaa heer uu dhaho ma dhamisay. Wuu qaldan yahay, sida uu wuxu wareysanaya qaldan, akhlaaqdiisa qaldan, waxaweye siduu leeyahana way qaldan tahay. Waana wiil yar, labadood waa isleeyihin, laakiin way kala caqli badan yihiin, way kala garasho fiican yihiin, way kala maaragtay wax soo bandhig badan yihiin. Laakiin wiilkan gabadhan hadda ay leedahay waa jareer iyo laleeyahayo, ilmo qurux badan baan rabaa inaan dhalo laleeyahayo, wiilkanuna fiyuga meeshaan ka galay, laakiin waraysigiisu waa qaldan yahay. Wiilkan kale ee ciyaartooyga ahna waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Akhlaaqdu ma aha reer hebel, akhlaaqdu ma aha meesha aad ka soo jeedo iyo sida laguu soo barbaariyo iyo wax aad tahay ma qarin kartid. Waxaan leeyahay horta Allah ku barakay. Laakiin wiilkan iyo gabadhanba qalad bay leeyihin. Wiilkan aad buu u qaldan yahay, waraysigiisu waa qaldan yahay, siduu u hadlayo waa qaldan tahay. Laakiin in haddana meesha lala aaday lala aado oo arrinta qabiil laga dhigo, hadda meelaha qaarkood iniima daari karo, hadallada uu ku hadlaayo ma wada soo dayn karo oo iniima soo daari karo. Waad dhegaysateen meelo badanna waad ku aragteen. Aad bay u qaabdaran yihiin, aad bay u qaabdaran yihiin. Su-aalaha uu weydiinayo su-aalo fiican ma ah, ma garatay? Isagu waxbuu ka dhex raadinaya. I don't know labadooda waxa ka dhexeeyey, wiilkan iyo gabadhan, Jabrahan iyo gabadhan Xabsaha, wax ka dhexeeyey ma sheegi karo. Inkastoo hadda halkan aan ka maqlaayo hees baa u dhahay iisoo qaad, iisoo maaragtay, iisoo xayeysii heestiina maxay ahayd buu igu haystaa. Taas waa laga yaabaa, laakiin sida uu hadlaayo iyo waxa uu ku hadlaayo akhlaaqda kuma jirto, umana fiicna, adigana kuma fiicnaan kuleeyahay wiil haddaa hadalkaygu kusoo gaaro. Laakiin wiilkan kale waxaan leeyahay aad baad u sharaf badan tahay, wiil qiimo badan baa tahay. Qofkuna qof wuu la sheekaysan karaa, wuuna ka hari karaa. Waan runtiisa wuu sheegay, wuxuu dhahay haa saaxiib baan ahayn, waan wada sheekaysanaa, arrintaasna way dhammaatay. Waxaan kaloo hadda ka dambeeyo catarabaqashkaayo qaabka aan lahayno akhlaaqda ku salaysnayna dee loomaba baahnaba. Mid waa midda. Maxay arrintii marka hadda xaggay maraysaa? Waay arrintii xaggay maraysaa? Meesha ninka la dhaho Daahir Calasow meeshiisa bal dhegeysta.
Doonaa hadda Cabdixafiid baan wacayaa. Kiisku laba arrimood, saddex arrimood weeye. Waa kiis ku saabsan Jabra oo wata qabiilkiisi wata oo dadku qabiila u wata.
Waa aragteen arrintii qabiil baa la geynaya. Jabro qabiilkiisii wata. Jabro waa cunugaas meeshaa fadhiya, waa ilmahaas halkaa jooga, waa kuwaas isaga wiilkaa iyaga la eg waaye. Qabiil ma wadan karaa? Qabiil dhan se xumaan ma isku raaci karaa? Waa midda aan rabo inaan ogaado. Qabiil dhan xumaan ma isku raaci karaa? Daahir Calasow waa nin maaragtay tiktoker ah, markii horena youtuber maan ahaa, maxay ahatay, wiil maaragtay hadla ah. Inuu dhaho marka qabiil baa wataa, arrintaas maxay inla tahay? Maxaase keenaya? Qabiil dhanse ma isku raaci karaa xumaan? No, arrintaas waa gef Daahiro, arrintaasu waa gef Daahiro. Dad dhan inaa u gefto qabiil layskuma raaco, qabiil xumaan isku raaca ma jiro, laakiin shaksi wuu ka xumaan karaa, group way ka xumaan karaan. Wiilkan sida uu wuxu waraystay iyo waxa uu ku hadlaayo, yes, anaale wuu qaldan yahay, waana akhlaaqdiisuna ma fiicna. Laakiin qabiil ku raacsan oo ku taageeraya, inta xun baa ku taageeraysa. Haddii cidi taageertana, haddii aanay taageerina dee maba taageerin. Laakiin qabiilkii dhammaa oo sheikh iyo shariif leh, oo culimo leh, oo caqilo leh, oo akhyaar leh, oo dad waxgarada leh, oo dad xumaanta neceb leh baa ku raacsan arrintaa. Ani waxaan u arkaa gef baan u arkaa, waxaan u arkaa arrin maaragtay dhaawac inoo keenaysa dhalinyaro ahaan, idinkana dhaawac inii keenaysa, because ummadda carab iyo labadan baa isu dhow, waa isku dhacayaan. Dhalinyaraa la yahay, waxbaa la isku qabanaya, saaxiib baa la yahay, waa la kala tegaya. Reer dhan oo dhisan baaba kala taga oo burbura. Laakiin wax walba haddii la dhaho qabiil ha lala aado, haddii la dhaho qabiil ha loo celiyo, haddii la dhaho qabiil ha lagu salayo, arrintaasu dhaawac bay keenaysaa, arrintaasu dhaawac bay keenaysaa. Waxaan leeyahay arrintaas Daahirow, dad badanaa kugu xiran, maxkamad baad hadda samaysatay. Waxaan leeyahay arrintaa dib u fiiri. Wixii xun iyagaa xun, dhalinyaro iyagaa isqabanaya. Inaad dhalinyaro ahaan arrinta u xalisaan, inaad maaragtay group ahaan arrinta u xalisaan waa wax la gartay. Inaad group ahaan wax u dhaliishaan oo groupka kale oo iyaguna akhlaaqda xun ee idinka soo horjeeda aad dhaliishaan, yes. Laakiin in la dhaho qabiilkiisi oo dhan buu wataa, no, qabiilkiisi oo dhan ma wato, qabiilkiisi oo dhanna kuma raacsana. Waa arrin taas waxaan leeyahay waa gef.
In gaf maaragtay lasii sameeyo, dembi kale lasii galo oo arrintii meel kale lala aadana, walaalayaalow, si fiyo loo helo ama maaragtay sheekadu ay u kululaato ama dad kaleeto gurubyo kale usoo galaan oo dad kale oo qabiilo kale oo aan waxaasba ka warhaynin oo dhibkaasba ku jirin loo caayo oo loo cambaareeyo, oo mid dhintay iyo mid jiran iyo mid dhaawaca iyo mid xanuunsanba ya iyo mid dhashayba wax laga sheego, arrintaasay keenaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradiina, arrimaha dhalinyarada ka dhex dhaca iyo waxa aad TikToka ku haysaan iyo qabiilka kala saara. Idinku isxifaaleeya, idinku isdhaliila, idinku waxaa rabtaan isdhaha, laakiin arrimaha qaarkood qabiil ha ku salaynin. Wiilkaas sida uu wax u waraystay shalay markaan dhegaystay baan fideogaa dejiyey. Aad buu u akhlaaq xuya. Haddana meesheeda waa kala yaqyaqsanaya inaan waxaasoo kale sii faafiyo oo dad kaloo wanaagsan oo aan maqlini ay sii maqlaan baan kala xishoonaya. Idinkana waxaan idinka digayaa, Daahir iyo gruubkiisana, in arrinta qabiil aydinaan ku salaynin. Qabiil arrintu ma gaarsiisna. Wixii qaldan baa qaldan. Ku soco, Daahir.
Gabadhaasi oo ku caayaya waxay tahay Dagoodi. 34,000 baa hadda daawanaysa.
Ilaah baa idinku dhaarsiiye.
Inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed dagaalka Jabra.
Meesha 34,000 baa daawanaysuu dhahay. Meel 34,000 daawanayso in laba qabiiloo walaalo ah, Dagoodi iyo Majeerteenka uu leeyahay, waa walaalo, way isdhaleen, way isyaqaanaan, waa saaxiibo, way wada degaan, waxbay wada cunaan, in qabiil lala aado maku quman yahay? Maya. Daahirow, arrintaas haddii hadalkaygu soo gaaro, arrintaa waxaan ku leeyahay, walaal, arrintaa ka fiirso. Nin odayaa tahay, nin waxaa tahay dadka ay ku xiran yihiin, nin waxaa tahay sidaan arkay wax badan oo khayra ka shaqeeya, nin waxaa tahay sidaan arkay qalbi fiican oo dadka dhan ay isugu mid yihiin oo maaragtay dadka dhan qof kasta saaxiib la ah sidaan arkay, oo dad badan oo kugu xiran baan arkay. Laakiin qaabkan iyo sidan aad arrinta u dhigayso arrintu ma ah. Qabiil dhan wiilkaa yarka ah ee sidaa aragtay u boodboodaya, ee waxaa aragtay fideoga aragtay saa aragtay dhigaya, ee qaabdaradaa samaynaya baa qabiil dhan isku raacsan yahay, Dagoodi ku neceb yahay, Dagoodinimaa wiil loo neceb yahay. Arrintaas waa arrin maaragtay qaab daran. Gabadha looma nibca, waa gabar iyada nafteeduna way qaldan tahay. Qaladkeeda meeshaad u sixi lahayd, meeshaad qaban lahayd, meeshaa aabbaa tahay, gabdhaad leedahay, aad qaladka ay leedahay u sixi lahayd si ma mustaqbalkeeda ay uga fikirto, because mustaqbalkeeda ayay dhaawacaysaa. Inaad marka dhahdo dagoodinimaa lagu neceb yahay, dagoodinimaa loo caynaya iyo qabiilkiisuu wataa, arrintaas anigu Nadiif Qaran waxaan u arkaa arrintaas inay qalad tahay. Haddii ayan ahayna oo anigu aan qaldanahayna, dee waa baab gaara oo garashadayda waay. Laakiin aniga garashadayda waxay tusaysaa arrintaas inay fiicnayn. Waxaasoo kalena inaan maaragta ummadda loo soo bandhigin, wanaageeda laga shaqeeyo, sidiina kale isu xifaaladay, sidiina kale idinku isu caay. Inaad qabiil caydaan, inaad hooyo caydaan, inaad gabar caydaan maogi, idinka intiina wax ka dhexaysa wax isma xifaalayn kartaan, isma qabsan kartaan. Intaasaan leeyahay, waana in salaamaya. Bal arrintaa sidaad u aragtaan ila soo wadaaga, dhanka commentiga kusoo qora. Jikadan wax walba hays baa la dhahaa, wax walba waa lagu kariyaa, mid healthy mid iyo midaan ahaynba. Marka
Xabsi Queen wuxuu ka bilowday hees uu soo qaaday oo weli isku soo duub oo shout out iigu samay, ayadaa noo sheegi doonto mar kale.
Daahir wuxuu sheegayaa arrintu inay dhalinyaro iyagu wada xiriiray iyo wax kala codsanayay, caannimo isugu raadinayay inay ahaayeen. Arrin marka dhalinyaro aan cid ka warhaysa, hataa waxaa laga yaaba gabadhan hooyadeed inay ka warhayn, wiilka waxa laga yaaba inay hooyadii ka warhayn, iyagaa dhalinyaronimo isu helay oo isu doontay. Maanta in qabiil la geeyo oo laba qabiil oo sharaf leh madaxa laysu geliyo waa midda meesha ina dhigta, walaalayaalo, waa midda meesha ina dhigta. Dhalinyaro wax ka weyn baa inoo yaal. Dalkeenni baad aragtaan, dhalinyaradeenni baad aragtaan, sharafteeni baad aragtaan meeshay taalla, gabar iyo wiilba, guryaheeni baad aragtaan. Wax ka weyn baynu xallin karaa. Intaa wax ka weyn oo wanaaga samayn lahayd, inaad idinku haddana wax colaad sii abuurtaan, anigu waa ka digaya. Arrinta dhalinyaro iyagu isu raadsadeen oo iyagu wax isku xalinayeen, inaa maanta dhahdaan qabiil ahaan baa laysu neceb yahay, qabiil ahaan baa looga soo horjeedaa. Daahirow, bal adigu hadalkaaga in adeerow dib u dhegeyso, in adeerow bal hadalkaaga dib u dhegeyso, please, dib u dhegeyso hadalkaaga. Haye.
Maadaama dadku ay soo bateen, inay sheekadaasi u dhacday noo sharaxdo ayaan ka rabaa Xabsi Queen, si Shiina markhaati uga ahaado, dadku u dhegaystaan.
Intoodii Intoodii meelaha ku jirtaa ku jirta.
Xabsi ku laabo.
Su'aalaa ku weydiinaa: meesha garta Jabro iyo Xabsaa loo fadhiyaa miyaa mise Xaafid iyo Xabso? Taasaan kala saaraa.
Maya, Taas waa gooni, taas gooni waa ka hadlaynaa, laakiin qodobka isqabashada hees uu yidhi isku soo duub ida noo sheegi doonto Xabso oo ay kala daahday isku duubto. Labo, Yar oo abwaana oo Hargeysa lagu xiraayay, magaciisa haddaan ma xasuusto, oo in saaxiibe ahaa jireen.
Hanad, Hanad.
Anad oo.
Waa dhalinyaro iyagu saaxiib ahaa, waa dhalinyaro iyagu wax isu dirsaday, waa dhalinyaro iyagu hoosta ka xiriiraya, waa dhalinyaro iyagu iska warhaya. Hadda Xabso TikTok bay leedahay, anigu isma naqaan. Dhalinyaradu iyaga is yaqaana, moogta intooda is urursada iyaga is yaqaana, groupba groupkiisu yaqaana. Dhalinyaro israadsata marka see loo dhigi karaa qabiil buu wataa? Aniga midda aan ka digayo waxay tahay in arrinta qabiil laga dhigo, because qabiil dhan buu wataa, qabiil ahaan baa loo ximinayaa. No, taas ma jirto. Wixii xun iyagaa xun, wixii qaldan qaladkooda aan u sheegno. Dhalinyarada innagaa dadkii waaweynaa u ah, innagaa maaragta waalid u ah, innagaa ilmaha garanayna dhaqamadooda iyo sida loo waaniyo. Inaynu waanino waay meeshii. Marka Daahirow, inagii dadkeeni waalidka ahaa ilmaha meelaha ay ka qaldan yahin ay ka sixi lahaayeen, haddaynu u horkacno oo iyagii u tusno maaragta waxay ku jiraan inay sax yihiin, maxaa inoo soo baxaya? Maxaa arrinteenu see noqonaysaa? Bal arrintaa dib u fiiri, Daahirow, arrintaa dib u fiiri. Intaasaan kusoo koobaya. Videoga koley waa soo aragteen, TikTok wuu yaalaa, meel walbuu yaalaa, waa lala degay. Bal soo daawada. Anigu intaasaan kusoo koobaya, idinkuna sidaa u aragtaan iigu soo jawaaba, commentiga kusoo qora, YouTube-ka liketa iyo shareka iyo followga ii saara, barnaamijka subscribe-ka ii geliya, iina share gareeya. Waana in islaamaya. Fikradeenana balila soo wadaaga. Haddaan qaldanahay, Nadiif Qaran waa qaldan tahay, iisoo qora. Waana in islaamaya. Daahirna waxaan leeyahay, Daahirow, waalid baa tahay, wax ka weyn baa kuu yaallo oo wax badanna waad bedeli kartaa. Dhinacaas aad. Dhalinyaradan qabiil wax ay ka ogyihiin ma jirto. Wiilkan guriga iskaga xiranoo halkaa isagoo dhalinyaraa meeshuu wax baran lahaa, meeshuu wax aadi lahaayeen, meeshay horumar raadsan lahaayeen, meesha adduunka dhalinyaradoodu wax ku fekerayaan oo meelahan aan ka hadlayno wiilal idinka in la eg baa soo saara, iyaga la eg. Meeshay waxaa ka fekeri lahaayeen ku raadinaya gabar walaashooda inay wax ka sheegaan iyo inay maaragtay fiyu ku raadsadaan ceeb soo baxda iyo dad ishaaye iyo qabiilo laysku diro iyo waxaan leeyahay wax ka weyn baa la samayn karaa. Taa ha loo jiyo dhalinyaradana sidii loo wacyigelin lahaa oo waxaan nolol ma aha, noloshaanuna mid soconaysa maaha. Berri waa wax dad ku xiran. Hadda gabadhan malyan bay haysatay shalay, waxaan arkay iyadoo eber laga dhigay. Waa wax bini aadamku siiyo laguma dhergo, laakiin waxa adigu barato iyo wax adiga kugu jira baa meel lagu gaara. Dhalinyarada taas aynu gelino, taa aynu ku waanino, taa aynu kusoo saarno, laakiin yaynaan dhulka la gelin. Berri da-dan way ku soconaysaa, noloshuna way ka tegaysaa. Maanta haddii la daawana, maalinaan la daawanayn baa jirta. Maanta hadday weji yar yihiin, berri waa wejigooda wuu weynaanaya. Maanta hadday dhalinyaro yihiin, berri islaan iyo oday bay noqonayaan, iyo duq iyo duqda ala dhihi doonaa. Intay yaryihiin marka aan toosino. Geedku markaad abuurto buu toosin kaaga baahan yahay. Taasaa inoo taalo, laakiin yaynaan geedka laamo badan oo qaqaloocan u saarin, yaynaan lugoynin, yaynaan qallajinin. Intaasaa in leeyahay, waana talo iyo walaalnimo iyo maaragta garashadeeda waa in la wadaaga. Hadday sax taana qaata, hadday qalataana ka taga. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana shareka iyo like.